Umahadsan tahay. Xarunta magaalada Gaalkacyo xalay nin baa saakay barqadii laga afduubtay, dhinaca Galdogob ayaana lala aaday. Dhacdo intaasaa ka jirta oo ka dhacday.
Maxaa salka ku haysa afduubka ninka loo geystay?
Midow, nabadii galbeedka gobolka Mudug ee guddiga labada dhinac abal ay dabkeen oo wakti badan ay ka soo wareegtay oo wakti badan qaadatay ayay salka ku haysaa. Intii hadda oo nabadii la sugayana waxaa dhacay dhaawacyo iyo xoolo la dhacay iyo xabad iska socota iyo baabuurtii ninkaa wadankii soo gashay iyo ciidankii amnigoo shaqayn waayey iyo marka waxyaalahaasay salka ku haysaa. Waana wax soo laalaabtay kolleyna hadda guddigii labada dhinacna weli ma imaan, hawshiina weli mataqaanaa si xasaasiyad ay usii socotaa.
Marka afduubka wuxuu salka ku hayaa soomaana aanooyin qabiil wax la xiriira?
Kolley hadda aanooyin qabiil waxaa la odhan karaa markii labada dhinac wax ka dhacaan. Hadda hal dhinac ayaa wax ka socdaan, inkastoo aanan rabin mataqaanaa bal inta guddigu imaanayaan inaan mataqaanaa sii dhex galo, laakiin aanooyin qabiil waxaa la dhahaa markii labada dhinacba ay dhacda ka dhacdo. Dhacdooyinka hal dhinac ayay laamihii amnigu hadda ugu dambeeyey baabuurtii isku dhafka waa la xabadeeyey, hadda ma ay shaqeeyaan, meesha dhexdhexaadka bay iska joogaan. Meelihii loo cayibana xabad ayaa looga cayriyey. Dhaawacyo iyo xoolo la dhacay iyo intaasna way jiraan. Marka waa mid iyo laba iyo saddex ahayn, wax aad u tiro badan ah oo qodobadii la goostay ee xabad joojinta ku xusnaa ee inaan la samayn karin ahaa ayaa wada dhacay. Marka aanooyin qabiilsalka kuma hayaana, waa wax hal dhinac ka socda. Marka waxaan leenahay alla hadamiyaan leenahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in afduubkan ay isu geysanayaan maamulada Puntland iyo Galmudug?
Warkaasi waxba kama jiraan. Maamulada Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeya oo dhibaataa ma ay jiraan. Waxa wax afduubta hadda maalin dhow afduubkan afduub baa ka horreeyey oo sidaas kale nin la afduubtoo la keenay ayaa ka horreeyey. Waxaa dhinacnaa dhacdooyinka dhacay dhinaca Galdogob oo dad Galdogob ka soo jeedo oo qabiil aan loo saamin karin dad jiriya ay geysanayaan weeye, maahane wax oo xataa ku hayaa maamullo ay salka ku hayo ama maamullo isku geysanayaan maahan.
Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursadada, maxaa ugu baaqaysaa dadkan ka howlan afduubka bulshada iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga magaalada Gaalkacyo?
Anaa afka gobolka Mudug iyo afka bulshadaba ku hadlaaya, waxaan leeyahay qof walbow finna waxay tahay waa taqaanaa.